Waxaa sii kordhaysa guud ahaanba Somaliland tirada dadka qaba ee laga helayo xanuunka COVID-19, kaas oo si weyn u saameeyey dunida. Haddaba guddida ka hortagga koroonaha ee gobolka Togdheer ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaabka uu xanuunkani koroonuhu ugu faafayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana go'aano cusub oo ay soo saareen uu nuqul ka mida soo gaadhay Horn Cable TV uu u dhignaa sida tan. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaa lala socodsiinayaa inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn magaalada Burco ugu soo kordhay, iyagoo xidhanaya af-xidhka iyo goloofiska gacmaha la gashado. Si gaara waxaa loola socodsiinayaa goobaha ganacsiga ee gobolka Togdheer sida maqaaxiyaha, shirkadaha isgaadhsiinta, xawaaladaha, xarumaha laydhka, marfashyada qaadka iyo kabadhada lagu iibiyo iyo dhammaanba goobaha kale ee ganacsi. Waxaa la farayaa inay xidhaan, shaqaalahoodana u xidhaan afxidhka iyo gacmogashiga, islamarkaana kor loo qaado nadaafadda iyo kala fogaanshaha dadka si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha iyo macaamiisha, maadaama uu sii kordhayo faafitaanka cudurka COVID-19 guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Haddaba guddida ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer waxay amar ku bixinaysaa in dhammaan mulkiilayaasha goobaha ganacsi u hoggaansamaan awaamiirtan. Ciddii fulin weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed dadweynaha gobolka Togdheer waa inay dhammaan u hoggaansamaan awaamiirta kor ku xusan. Warqadani oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxaa ku saxeexnaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga COVID-19 ee gobolka Togdheer. Dhanka kalena, iyadoo maalmihii u dambeeyey si weyn looga dayrinayay ogsajiin la'aan ka jirta cisbitaalka guud ee Burco, ayaa guddi hoosaada ka hortagga koroonaha ee gobolka Togdheer waxay maanta gaarsiiyeen cisbitaalka Burco haamo kooban oo ay ku jiraan ogsajiin, walow ay xuseen guddidu in aanay ogsajiintani wada daboolayn baahidii taallay cisbitaalka Burco. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.